Waxaa jira dhalinyaro caruur yaryar ay ka tageen dadkii maxay haytay gobolka inoo difaacayay oo inoo shahiiday, ama dadkii dhalay ay bareelo yihiin ama qeybta ay jiidda ku jiraan. Waxaad arkaysaa hooyo dhakhtar timi oo odhanaysa maxay haytay intaasaan hayaa, ama waxay ku odhanaysaa lacagta kaarka haddaan bixiyo shaybaarka iyo dawada waxaan ugu gada ma hayo. Waxaan maxay haytay kala dardaarmayaa dhalinyarada caafimaadka ama dhakhaatiirta joogta inay maxay haytay dadkaas si gooniya ay u eegaan, waayo maxay haytay harkan kumaynaan jirneen, wax maynaan baraneen, maynaan labisaneen haddaan dad inoo rag inoo shahiidin. Anigu ayaamaha dagaalku socday Garow anoo joogaba waxaan soo booqday carruur yaroo aabahood markaa dhaawac buu ahaa, Ilaahay naxariista hadda wuu dhintay. Wiil yaroo 7 jira baa ugu weynaa. Wuxuu yidhi aabbahay waa dhaawac, inuu dhimanayo inuu noolaanayo garan maayo, yaa waxbarashada iga bixinaya. Waa arrin aada u kulul oo u xanuun badan. Marka waxaan rajaynaynaa inta maxay haytay waxbarashooyinka dugsiyada hoose ilaa jaamacad inaynu soo dhaweyno dadkaas shahaadadeeni ka tageen. Xaafad kasta waxaa ku noolaa 6 qof, 5 qof oo karkasaar ah oo maxay tahay faamiliyadoodii ama tuulooyin jiraan ama waxbarashada laga bixiyo. Waxaa laga yaabaa qofkaasi dadkii uu mas-uulka ka ahaa inay maxay haytay ay joogaan, qofkii inagu dhintay waayeelka u ahaa. Marka aynu isku taxallujino, hub hadhaadiya baa jira insha Allah. Maxay haytay sidii aynu uga qayb qaadan lahayn barnaamij baa soo socda maxay haytay hubka hadhaadiga. Marka hore waxaan bogaadinayaa maxay haytay ardayda meeshan isugu timi dhammaan jaamacadda Alfa ka socota iyo ardayda kale oo lagu soo dhaweynayo sana dugsiyeedkay dhammaysatay, sidii ma garanaysaa ay jaamacadda ugu soo dhowaan lahaayeen insha Allah. Fakaltiyada jaamacaddu bixiso oo ay maamulayaasha maxay tidhi inanka jaamacaddu inoo sheegeen, waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada, maadaama anagu ardaydii nahay waynu soo dhaweynaynaa si wanaagsan. Jaamacaddu waa jaamacaddeenii, sidii horena waxbarashadu waa ka wacan tahay, waddankeenu iyo xore baynu joognaa. Kole anuu qof baan hayo waan ciishoon jiray markaan wax baranayo, waxaan jaamacadda aado markaan dugsiga sare dhameeyo waxaan is odhan jiray jaamacadda markaad dhammaysid maxay ahayd Somaliland baa u shaqo doonanaysaa. Habeenka ii xigtay waxay ahayd habeenkii la qabanayay xuskii dhalinyaradii lagu toogtay taalada shahaadada. Dhalinyaro badan oo ka mid ahaa asxaabteena ahaa ama aniga asxaabtayda ahaa oo habeenka halkan ka hadlaysay ama dhulkan buuxday, caawa qaybna waa bareelo, qaybna waa dhimatay. Ilaahay ha u naxariisto. Horta faatixadaynu Ilaahay uga baryaynaa, faatixadaynu maraynaa.